Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey dacalada dunida naga soo gaadhaya waxaan idinkula wadaagi doonaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xiisadda siyaasadeed ee ka dhex qaraxday Somaliland iyo Jabuuti. Sidoo kale waxaan wararkeena idinku hayaa waddanka Iiraan halkee la kala marayaa bal hadda doorashadii dalkaasi loo dareeray, natiijada ilaa imika ka soo baxday oo noqotay mid lama filaan ah, iyo sidoo kale doorasho saameyn leh oo ka qabsoomaysa waddanka Faransiiska iyo nacaybka dadka Muslimiinta ah loo qabo oo sii kordhaya dalkaasi. Kusoo dhawaada wararkeenna. Xiisad siyaasadeed oo culus ayaa ka dhex taagan Somaliland iyo Jabuuti tan iyo markii Somaliland iyo Etoobiya 1dii bishii January ee sanadkan heshiis isfaham ah ku kala saxeexdeen caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa. Dareen cadho leh ayaa muddaba ka soo baxayay xukuumadda Jabuuti oo dhinaceeda aada uga xumaatay isfahamkaasi, kaasi oo ugu dambayn gaadhay in xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ay magaalada Jabuuti kusoo dhaweyso xubno u dhaqdhaqaaqa Awdal State oo mucaarad ku ah Somaliland, tan oo iyana dhinaceeda si weyn uga cadhaysiisay xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay magaalada Hargeysa ka furay matxaf weyn oo qaran oo warbaahinta kula hadlay xafladdii furitaanka matxafka ayaa digniin culus u diray xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu ku eedeeyey in ay dalkeeda ka soo dhex hadleen koox uu ku sheegay jabhad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo fariin u dirayey Jabuuti waxa uu sheegay jabhad isku urursanaysa dalka Jabuuti, taas oo dhowaan hanjabaad culus usoo dirtay xukuumaddiisa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in uu arkay hanjabaadda kooxdan oo uu ku tilmaamay in ay ku goodiyeen xoreynta gobolka Awdal, taas oo uu ku tilmaamay wax aada loola yaabo. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray madaxweynuhu in Jabuuti dhexdeeda aanay ka filaynin in laga soo abaabulo waxliddi ku ah jiritaanka Somaliland, uuna aada uga xun yahay arrintaasi sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Somaliland ayaa xusay in ay ka warsugayaan sida ay xaaladdu noqoto, wuxuuna sheegay in Somaliland ay mar walba difaac ku jirto ayna isaga filan tahay cadowgeeda. Waxa aan arkayay jabhado Jabuuti dhexdeeda ka soo hanjabeeya oo leh Awdal baanu xoraynaynaa, halkaa kamaan filayn. Hadday Jabuuti sidaa la noqotay, waxa ay noqoto ayaynu eegi doonaa oo aynu sugaynaa. Sidaas ayuu yihi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hadalkan madaxweynaha Somaliland waxaa ka horreeyey mid kale oo isla shalay uu ku dhawaaqay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isna sheegay in Somaliland lagu soo duulay oo ay u tashadeen Soomaaliya iyo Jabuuti. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in lagu tashaday in laba jiho laga weeraro Somaliland oo kale ah dhinaca Jabuuti iyo aagga magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa lagu tashaday in dalkeena laga soo weeraro dhinaca Jabuuti iyo dhinaca Laascanood. Sidii 88-kii ayaa maanta mar kale dhiiggeena la xalaashanaya. Waxaa lagu tashaday in Somaliland la burburiyo. Sidaas waxaa yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyada oo ay cirka isku sii shareertay xiisadda xooggan ee ka dhalatay heshiiska badda oo ay ka hor yimaadeen dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, balse dhinaca kale ay weli heshiiskaasi ku taagan yihiin dhinacyada ay khusayso oo ah Somaliland iyo Etoobiya. Waxaana xaaladda sii adkeeyey markii ay dhowaan soo baxeen xogo sheegaya in dowladda Etoobiya iyo Somaliland heshiiskaasi is-afgarad u rogayaan mid rasmi ah oo dhaqangal ah. Intaas haddii aynu kaga soo gudubno khilaafka siyaasadeed ee ka dhex qarxay Somaliland iyo Jabuuti, bal hadda haynu eegno dhinaca kale. Doorashadii ka dhacaysay waddanka Iiraan oo si weyn dunidu u danaynaysay ayaad moodaa inay ka soo baxeen natiijo lama filaan ahi, kadib markii la xaqiijiyey in aanay suurtogelin in musharax keli ay helo codad ku filan oo uu madaxweyne ku noqon karo. Natiijadii ka soo baxday doorashadii madaxtinimada ee Jimcihii ka dhacday dalka Iiraan ayaa muujisay inaanu musharaxna helin codad ku filan si uu u noqdo madaxweyne. Taasi ayaa ka dhigan in labada musharax ee ugu sarreysa ay ku loolami doonaan doorasho ku celis ah oo dalkaasi ka qabsoomi doonta 5ta bishan Julaay ee toddobaadka soo socda. Wareegga labaad ee doorashadan ayaa waxaa isugu soo baxay Mascuud Basashkaan oo ah xildhibaan qunyar socod ah iyo sidoo kale Saciid Aljaliili oo ah musharax haysta taageerada hogaamiyaha ruuxiga Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Wasaaradda arrimaha gudaha Iiraan ayaa sheegtay in midkoodna aanu helin 50% oo lagu daray hal cod, kadib markii la tiriyey dhammaanba codadkii ay dhiibteen ilaa 25 milyan oo codbixiye. Hase yeeshee Basashkaan ayaa codad dhan ku dhowaad nus milyan ka horeeya Jaliili. Labada nin ayaa midkii guulaystaa bedeli doonaa madaxweynihii hore, xilka uga dambayn doonaa madaxweynihii hore ee Ibraahim Ra'iisi oo dhowaan ku dhintay shil diyaaradeed ee helikobter ah. Jegada madaxweynaha Iiraan ayaa ka dhigan awoodda fulinta, maadaama awoodda iyo go'aanada kama dambaysta ah ee qaranka uu leeyahay hogaamiyaha ruuxiga ah Ayatullah Cali Khamenei. Qodobkan haddii aynu intaas kaga gudubno, bal hadda aynu wararkeennan kusoo afmeerno oo aynu kusoo gebagabayno war ku saabsan dhinaca iyo dalka Faransiiska. Waddanka Faransiiska waxaa maanta oo Axad ah ka dhacaysay doorasho baarlamaan oo wakhtigeeda laga soo hormeeyey. Wejiga koowaad ee doorashadan ayaa laga yaabaa in ay ka soo baxdo natiijo la yaab leh haddii ay codadka ugu badan helaan xisbiyada midigta fog. Haddii axsaabta midigta ay doorashada maanta dhacaysa ku guulaystaan, ayaa waxa ay taasi ka dhignaan doontaa in markii ugu horreysay tan iyo dagaalkii labaad ee dunida ay Faransiiska ka dhalato dowlad leh afkaarta midigta fog ee xagjirka ah. Natiijada doorashadan iyo wejiga labaad oo isna dhacaya 7da bisha Julaay ayaa lagu wadaa in ay jiho kale u beddesho siyaasadda Faransiiska. Madaxweynaha waddankaasi Emmanuel Macron waxa uu wacad ku maray inuu guul ka keeni doono doorashada. Madaxweyne Macron oo ka niyad jabsan natiijadii uu xisbigiisu ka keenay doorashadii baarlamaaniga ee Midowda Yurub ayaa horraantii bishan ku dhawaaqay doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyey. Dadka ka faallooda siyaasadda ayaa go'aankaasi ku tilmaamay qariska tuurnimo siyaasadeed oo uu Macron ku dhaqaaqay, isagoo rajo ka qaba in uu libin ka soo hooyo doorashadan, balse waxaa aada loo saadaalinayaa in uu ku guuldarraysan doono. Taasi waxay ka dhignaan doontaa in muddo xileedkiisa oo ay uga hadhsan tahay 3 sano oo kale uu soo gabagaboobi doono haddii laga guulaysto. Waddanka Faransiiska oo lagu tilmaamo mid ka mid a waddamada qaaradda Yurub ee ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badani ayaa muddooyinkii dambe waxa ay si weyn uga cabanayeen culaysyo waaweyn oo soo food saaray, iyada oo ay si weyn u soo kordhayaan nacaybka ka dhanka ah muslimiinta iyo guud ahaan dadka soo galootiga ah. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo aad loogu dhaliilo sida uu ugu joogsaday muslimiinta ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha muslimka ee waddankiisa in ay aqbalaan axdiga qiyamka Jamhuuriyadda. Dhowaan golaha muslimiinta Faransiisku waxa uu u qabtay muddo kooban in ay ku aqbalaan axdigaas. Golaha muslimiinta Faransiiska ayaa ogolaaday in ay sameeyaan oo ay samaystaan guddi qaran oo ay leeyihiin imaamyada Faransiiska, kaas oo sida la sheegay aqoonsi siin doona imaamyada, islamarkaana kala laaban kara aqoonsiga. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan Faransiiska ay ka dhaceen saddex weerar oo la tuhunsan yahay in ay fuliyeen kooxo gaalo ah oo xagjir ah, balse lagu eedeeyey muslimiinta Faransiiska. Axdigan ayaa lagu qeexi doonaa in islaamku yahay diin ee aanu ahayn dhaqdhaqaaq siyaasadeed, halka ay mamnuuc tahay faragelin shisheeye in lagu sameeyo ururada muslimiinta ee Faransiiska. Macron ayaa si weyn u difaacay nidaamka cilmaaniyadda ee uu Faransiisku ku dhisan yahay, isagoo taageero buuxda u muujiyey macallin qoorta lagaga jaray sawir uu ku tilmaamay Nebiyullaahi Maxamed, nabadgelyo naxariisii korkiisa ha ahaatee, oo uu soo bandhigay ardaydiisa.